Hareerahagana waa taaganahay. Waxaan ku leenahay wax kasta oo magaranaysaa lagu qabanayo safka hore yaan ka nahay, saaxiib, wax
Thank you.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo subscribe-ta nagu dhiirigeli. Haddii aad nala joogtayna aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaa muuqaalkan ku dul istaagi doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa markaasi qaabilay ama la kulmay fanaan Iidle Yare oo muddooyinkii ugu dambeeyey xanuuno la ildarnaa. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana sheegay inuu gacan ka geysan doono sidii daryeel caafimaad ah looga heli lahaa Iidle Cabdulaahi Nuune. Waxaa la sheegay in Iidle markaasi halkaasi intuu ku sugan yahay sidoo kale uu la kulmi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si dhaqaale fiican oo ku filan oo uga helo dhinacyadaasi, uuna markaasi daryeel caafimaad ugu raadsado dalka dibaddiisa. Waxaa la sheegay in markaasi dadka ugu badan ee ka qayb qaadanaya daryeelka loo fidinayo Iidle Cabdulaahi Nuune ay ka mid tahay wasiirka arrimaha markaasi masiibooyinka dabiiciga iyo maareyntooda Khadiijo Diiriye, oo markaasi la sheegay inay ahayd qofkii markaasi abaabulay in Iidle laga wado magaalada Nairobi oo uu ku noolaa si markaasi daryeel caafimaad ah loogu soo sameeyo dalka dibaddiisa. Sidaan wada ogeynba, arrinta Iidle waxay soo shaacbaxday soonkii hore oo uu sheegay inuu sonkorna qabo, burona ay kaga taalla maskaxda, taasi oo u diiday in markaasi dabcan uu guto waajibaadkiisii dhanka soonka, laakiin taa beddelkeed uu afuriyo dad markaasi masaakiina oo saddex qof gaarayo, makhaayadda markaasi uu ka afuriyo, lacagtana uu isaga bixiyay, laakiin iyagu ay halkaasi wax ka cunaan, uuna markaasi dabcan si uu u guto waajibka dhanka soonka ka saaran uu sidaas sameeyo. Wuxuu yidhi haddii gaajo yar aan dareemo, dabcan indhahaya ay madoobaanayo oo qofka igugu soo sokeeyo xitaa ma arkayo, sidaa darteed ayaana soonkii la igu lahaa aanan u gudan karin. Iidle Cabdulaahi Nuune wuxuu sheegay in xanuunkan uu markaasi muddo badan la noolaa, laakiin uu Alle ku aqaanay, iskaga samreeyay, uu iska xamaalanayay, laakiin arrintaasi ay dabcan si lama filaan ah uga soo baxday oo xilli waraysi uu siinayay mid ka mid a asxaabtiisa uu yiri arrin noocaasi oo haysata darteed ayaana soonkii u gudanayn oo ma soomaba aniga. Lama ogeyn Iidle inuu soominayo in kale muuqaalkaasi ka hor, laakiin markuu muuqaalkaasi soo baxay ayay dhammaan Soomaalidu ogaatay in Iidle uu yahay qof xanuunsan oo xanuun la tiicayo. Waa jirtay hadalhayntaasi muddo badan, laakiin markii u dambeysay ee dadka Soomaaliyeed ay xanuunka Iidle ka dhiidhiyeen, sidoo kalena uu aad u taabtay, waxay ahayd maruu muuqaal kusoo qoray barta Facebook uu ku leeyahay isagoo leh carruurteydiyey Alla subxaanahu watacaala ayaan idinkaga tegay. Waxaa baadigoob u galay arrintiisaas qaar ka mid a asxaabtiisa oo Nairobi kula sugnaa, iyagoona markaasi raadiyey Iidle oo markaasi la sheegay inuusan gurigiisa ku sugnayn, laakiin uu ka maqnaa guriga, teleefoonkii laga wici lahaana wuu dansaday oo wuu dansanaa. Gurigii uu deganaa ayaa la tegay, carruurtiisii ayaana loogu tegay, waxayna carruurtii sheegeen in uu aabahood baxay saakay ama xilli subax uu baxay, xilligaasi loo tegayeyna ay ahayd xilli habeena, meel alla meelay ku sheegaanna aysan aqoonin, sidoo kalena teleefoonkii laga wici lahaa uu markaasi ahaa mid dansan. Arrintaasi ayaa welwel badan abuurtay. Ugu dambeyn Iidle waa lasoo helay isagoo markaasi jooga mid ka mid ah xaafadaha markaasi qaraabadiisa, wuxuuna sheegay in telefoonka uu u dansaday sabab la xiriirtay in dad badan ay soo wacayeen, isagana loo sheegay inuusan telefoon qaban ama telefoon uusan ku hadlin. Wuxuu sheegay in xilligaasi uu u baxay inuu ilig xanuunayo iska soo daweeyo, laakiin loo sheegay in sonkortiisa heerkii ugu xumeed ay marayso. Waxaa xusid mudan in Iidle sonkortuu qaba ay tahay midda dhacda marna dabcan sarreysa, waana nooca ugu xun oo xitaa la sheegay in keliyaha ay waxyeeleyn karta haddii aanan warkaasi daaweyn rasmi ah aysan helin. Laba cudur oo kala daran ayuu Iidle la nool yahay, midna waa dhanka dabcan maskaxda oo buro ayaa dhankaasi kaga taala, dhanka kalena waa sonkorta oo Iidle dabcan markaad jir ahaan aragtid xitaa wuu isdhimay oo qof markaasi xanuunsan oo mariid ah ayuu sii noqonayaa marba marka ka dambeyso. Weji ahaan Iidle horaan waxaa lagu yaqaanay inuu yahay qof furfuran, xitaa weli waa qof furfuran oo dabcan farxadiisii xanuunka dartii maysan uga tegin, oo Alla qof ku aqaano oo samir badan inuu yahay ayuu sheegay. Cid walba oo xanuunkaasi ku faquuqdana wuxuu yidhi Iidle aniga cafis ayay iga tahay, oo markaasi dabcan inta iisoo duceynaysa ayaa ka badan inta markaasi dhaliilayso. Xanuunkiisaas markuu soo baxay Iidle faquuq badan iyo sidoo kale hadal xumeyn badan ayuu la kulmay, oo xitaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay qof gaala oo fasahaadinaya ummadda, qof markaasi baadari ah ayaa xitaa lagu tilmaamay oo markaasi inuu ummaddan fasahaadiya u jeedo. Iidle waa fanaan Soomaaliyeed, laakiin fanaannimadaasi wuxuu yidhi aniga xirfad kale maanan lahayn oo yaraanteydii aqoon aasaasi ah maanan soo helin.
Reerkan ka dhashay waxay ahaayeen, buu yidhi, reer iska danyar oo maanan helin, buu yidhi, cid waxbarashada igu garabsiisa. Qofka, wuxuu yidhi, wuxuu wax baran karaa marka dharkuu xiranayana la helayo, wuxuu cunayana uu helayo, laakiin aniga intaba maanan helaynin, buu yidhi. Qoys saboola ayaan ka dhashay, cidda keliya ee hooyadeyda garab siin kartayna ani unbaa ahaa, buu yidhi. Marka xamaali baanba iska ahaa, cid markaasi waxbarasho igu garab siisayna ma lahan, buu yidhi. Intii nolosheeda hore, wuxuu yidhi, waxaan kusoo qaatay inaan iska xamaalo. Xitaa wuxuu ka sheekeeyey mar la wareystay duruufo badan oo nololeed oo uu soo maray xilligii markaasi yaraantiisa. Xitaa wuxuu sheegay in hooyadii markii ay dhimatay qofka keliya oo markaasi walaalahood ama walaal markaasi walaalihiis ay ku tiirsanaayeen uu isaga ahaa, isaga uu garab u ahaa. Wixii markaasi ka dambeysay, wuxuu yidhi, Iidle fankan kusoo biiray, waxaana markaasi gaaray, buu yidhi, heerkii ugu sarreysay ee nolosha. Waxaana gaaray, buu yidhi, heer xitaa aan ku shaqeeya ee lacag markaasi 100,000 ah habeen walbo aan ku shaqeeya. Waa lacagta markaasi Kenya markaan ka hadlayno. Iidle Cabdulaahi Nuune, marka laga soo tago xanuunka markaasi haya ee uu Alla subxaana watacaala ku salladay, ma ahan qofka bili-aadanka ah xanuunka uu markaasi Alla u keenay in lagu faquuqo ama lagu yiraahdo sidan iyo sidan baa tahay. Qofka bili-aadanka ah Alla ayaa xanuunkaasi u keenay, adigana ma micnaheeda ma ahan inuu Alla markaasi kaa jecel yahay qofkan kale, ee waxaa micnaheedu tahay in qofkana lagu imtixaamayo, samirkiisana lagu fiirinayo, adigana lagugu tijaabinayo qaabkaad ugu cimri qaadatid ama markaasi sidaad Alla subxaana watacaala markaasi ugu soo xasuusatid, cabsidiisana aad u xoojisid. Iidle Cabdulaahi Nuune hadda wuxuu ku sugan yahay Muqdisho, waxaana markaasi dhinacyada la filayo inuu la kulmo ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si markaasi uu garab uga helo, sidoo kalena garabkaasi uu u noqdo in markaasi caafimaad dibadda ah loo diro, balse uu markaasi ula soo tacaalo xanuunka dhanka maskaxda iyo sidoo kale sonkorta ee uu la nool yahay oo jirkiisa marba marka ka dambeysa sii cunay. Iidle wuxuu yidhi, xitaa marka xilliga qaboobaha la joogo madaxayga koofid la-aan ma socon karo oo inaan koofid xirta ayaan ku qasbanahay, buu yidhi. Dhanka kale waxaa jirtay in Iidle mar la sheegay inuu dabcan iska daayay inuu qalliin u aado dalka dibaddiisa, sababtoo ah waxaa la yidhi haddii qalliin aad geshid noloshaada waa 50-50, oo in lagu guuleysan doono iyo in markaasi aanu lagu guuleysan doonin ma kala caddo. Laakiin adduunka hadda wuu hormaray, oo xitaa dad qaar waxay sheegayeen in buradaasi iyadoon wax qaliila la sameynin qaabab kale markaasi lagu soo bixin karo, oo hadda adduunkii marba marka ka dambeysa aaladaha markaasi caafimaadka ee dunida qaybahooda hormartay ay isticmaalaan way sii horumareysaa. Dhinac walbaba Iidle hadda gargaar badan ayuu u baahan yahay. Waxaa jirta in nambaro badan oo markaasi lagu caawin karo la shaaciyey oo dadka Soomaaliyeed markaasi ay ku garab istaagi karaan. Dhanka kalena dhinacyada markaasi caawinaya waxaa la sheegay inuu ka mid yahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaarihii waa uu la kulmay, Khadiijo Maxamed Diiriye way ku jirtaa. Dhanka kalena waxaa la filayaa inuu la kulmo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda hogaanka dalka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Iidle hadda wuxuu ku sugan yahay Muqdisho, laakiin waxaa la filayaa in dabcan dalka dibadiisa loogu qaado caafimaad, caafimaadkaasi oo inta badan ummaddu ay ugu duceysay inuu kusoo guuleysto, isagoo caafimaad qabana uu soo noqdo. Dhanka kalena caruurtiisii waxaa la sheegay in markaasi dadyo badan oo kafaala qaaday ay jiraan oo iyagaasi marka ay kafaala qaadeen intuu arrimaha caafimaad uga maqan yahay Iidle Cabdulaahi Nuune, oo ah aabo keligii caruurtaasi korinayay, sidoo kalena aan garab kale haysanin oo cidda keliya ee markaasi caruurtaasi ay ku tiirsanaayeen uu isaga ahaa. Marka laga soo tago shakhsiyadiisa kale iyo waxyaabuhu ka shaqeeyay, Iidle wuxuu ku mudan yahay in bilad sharaf lagu guddoonsiiyo in caruurtaasi uu keligii korsanayay, sidoo kalena uu ku qanacsanaa, saaxiib dhowna uu la ahaa caruurtiisa, weliba keliya aabbo uusan ka dhigan jirin, saaxiibka ugu dhow uu la ahaa. Marka aad ka aragtid muuqaalada markaasi ay soo wada duubeen. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay. Mahadsanid.